Dadku way igu sugayeen naxariis, waan ka waayay, waxaan ku noolahay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka cusub ee xerada igu soo gala sanka iga qabsadaa qoran daraadiis. Wallaahi waxaan ku noolahay ma jirto.
Codkaas aad maqasheen ee uu kala jaray ciilka iyo caloolyowga iyo ilmada ka socotay ee hadalkiisii oo dhan beddeshay waa Hanad Abuukar Aways, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Si loo aqoonsado haddaba, si hoose ayaan usii degaynaa Soomaalinimadiisa. Ninkan Hanad Abuukar Aways ah waa nin loo boga ah, Maxamed Caaganuu ka yahay, Faqi Cusmaan ah. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Fartuun Xirsi Khayre Isxaaq, waa Habar Gidir Sacad ah, Cabdalle ka tahay, reer Aadan ayay kasii tahay, reer Kheyrow. Ayeeyadiisna waxaa la yidhaahdaa Caaisha Cilmi Jelo, waa Baadicadde. Haddaba walaalayaal, intaasoo dhan waxaan u sheegayna waxay tahay in lagu aqoonsado si deg degana loogu gurmado, maadaama wiilkan dad kuwii ugu dhowaa ay u deeriyeen isagoo xaaladda uu ku jiro qof Soomaaliyeed uusan u dulqaadan karin.
Xagga aakhir iyo xagga adduunyaba Ilaahay ajiri xasanaad Allah idinka siiyo. Waan ku baryayaa, maanta waxay la qabta, maanta waa adduunya, biri waa aakhiro. Ilaah baan idinku dhaariyay, xitaa biniaadanimo, Soomaalinimo, qabiil, wax walba iigu kaca. Maanta xorriyadeydii ii soo celiyay iyo caafimaadkayga. Casarka casar baa makaroona cad laysiiyaa oo weliba aan igu filnay oo si xayaatu kalabnimaa laysiiya, habeenii maalin saasaa laisoo jiidaya.
Wiilkan dhalinyarada ah xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ayuu ku jiraa. Muddo sanad iyo 8 bilood ahna waxa uu gacanta ugu jiraa koox magafayaal ah oo dalka Liibiya ku haysta. Xubin kasta oo jirkiisa ka mid a, waa hadda xubin kasta oo jirkiisa ka mid a, siday u garaacayeen waxa ay yeesheen nabarro waaweyn dhaawacii dartiis. Nabraha waxa ay sii noqdeen kuwo fashfashay maadaama gargaar caafimaad uusan helin. Taasi haddana caqabad kale kusii noqotay oo mar kasta oo meel booga markay fashfashto waxay yeelataa ur aad u daran. Urkaas ayaa haddana bannaan cidla ah soo istaajiyey oo laga soo dhex saaray meeshii habeenkii uu qabowga ka galayay ee dadka kale lagu hayay. Waxaana isaga lagu dhex riday meel bahalladu ay seexdaan, gaar ahaan eeyaha. Nolol aad u adag ayuuna ku jiraa wiilkan dhalinyarada ah.
Maka fahmay walba saasii jir dilaayo, maalin walba laara sida la igu hudha jiraayo, meel walba way duleeshaa, meel uu iga dila markuu waayo biisu xujaa iga siiba. Dadku way igu sugayeen naxariis, waan ka waayay, waxaan ku noolahay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka cusub ee xerada igu soo gala sanka iga qabsadaa qoran daraadiis. Wallaahi waxaan ku noolahay ma jirto. Naf bixi weydan bay igu jirta. War xitaa haddaa waxii awoodi weydeen, wadaadada waaweyn intaad igu tagtaan aayadda labada jid jid furta ii soo akhriya. Hadday geeri ay ii qorantahay nolosha wax ku leen, geerida Allah ii fududeey.
Quustii u dambeysay miyaysan ahayn qof asagii oo nool dalbanaya in masaajidda in loo tago, xitaa haddii la caawin waayo masaajidda loo tago, faataxo culimmada ay usoo akhriyaan, haddii tani tiisi tahay inuu Alle u fududeeyo, dhibkana uu ka bixiyo oo adduun iyo dhibaatadiisaba u dhaafiyo? Meesha u dambeysay ka maraysaa wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalkeen ah. War dadnimadeena xaggee naga aaday? Maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeeda dhibaato ku jirta. Qof kasta oo naga mid a haddii hal dollar u ururiyo ayay ninkaas dhalinyarada ah naftiisa badbaadin kartaa. Soomaali meeqa kunoo qofood, meeqa milyan waay intaas? Tusaale hal magaalaa ku filan oo hal hal dollar isku darta. Wiilkan aan badbaadino. Hana taleefon lagala hadlaa jira oo qaybta hoose aan idiin soo dhigaayo, isagana mar kasta ma haystee, ninkaa u dhiiba oo dhahwryaha waco dadkaaga, ittasil Allah dadkaaga waco. Yuu wacaa, yuu yaqaanaa. Codkan hadda aad maqlaysaan wuxuu ku qayla dhaaminayay: war qof kasta oo Soomaalinimo sheegta, qof kasta oo igu qabiil ah, qof kasta oo Muslim ah, walaal meel kasta uu joogo, laba arrinba waa idinka rabaa: ama ii duceeya inuu Ilaahay idhaafiyo nolosha, ama wuxuu yidhi caawiya oo iga bixiya dhibkan. Sadaqada kanoo kale ninkaas hala badbaadiyo. Asalaamu calaykum.